يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد ربحت ورب اللوح والقلم.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك التوفيق في أمورنا والإخلاص في أعمالنا والتيسير لنا. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Imtaacu Alqaanit bidurari min axaadiidi alriqaaqi waalmawaacid. Waxaynu bilaabaynaa kitaabka xadiiskii ugu horreeyey. Kitaabka waan qaybinay, nusakha ardayda qaar uu ka go'ay, waan dalabnay, marka way imaanahayaan insha Allah biidn illahi tacaala. Markay yimaadaan baa la siinhayaa ardayda inta hartay. Dulaabtii ijaasooyinka ay ka go'een bal aan idin siisiiyo intaana darsiga aanan bilaabin insha Allah. Yaa kitaabkii dhegeystay? Haye, haye, fadal qaada. Yuusuf, tafadal Yuusuf. زكريا، بارك الله فيك. يوسف، الله يرضى عليك، هذا إن شاء الله وياك يوسف، الله يبارك فيك إن شاء الله. سكي laba waaye. أي إن شاء الله يوسف، الله يبارك. يعقوب. Darsiga markaan dhameeyo qof walba magaciisa markaasaan ugu qoray insha Allah. Allah يبارك فيك، ربي يحفظك ويبارك فيك. Yaa kale? Sheekh Cabdiraxmaan, ha haye, fadal. عليك السلام حبيب، سيتاي في أنتاي، الله يرضى عليك يا ولدي، ربي يحفظك ويبارك فيك. هذيك عبد الكريم هنا ما شاء الله. شيخ عبد الرحمن، ربي يحفظك وياك جميعا، الله يكرمك، بارك الله جميعا إن شاء الله، يكرمكم الله. Wiilkaygii ما شاء الله، سيتاي في أنتي، الله يبارك فيك إن شاء الله. طيب qaata إن شاء الله. Saddex weeye, qofkiiba laba. Ha markaan dhameeyo imaan ku qori markaa saan darsiga u bilownahaa insha Allah biidn illah. Xasan waa ku siimay ahay adiga ma ku siiha? Ayib, هي حاضر، هي adigana labadii waa ku ana. Allah يبارك فيك، الله idin barakeey. Cabdiraxmaan miya? Allah يبارك فيك، ربي يحفظ. Hadhow markaan idin qorhay insha Allah. Ayib, haye, Salmaan, Salmaan adeer u dhiib, adeerkaa u dhiib insha Allah. Hay Yuusuf Maxamed Cumar Caydiid. Ha yaa kaloo aan Sheekh Cumar adigu ma qaadatay? Sheekh adigu dee adigu in adigana siisay ahayde. Yaa u dhiib? Ha yaa miya? Haye, marxaba. طيب تفضل. هي حمزة، هي الله يبارك فيك إن شاء الله، بارك الله فيك إن شاء الله، يكرمكم الله. ترحبي. السلام calaykum ikhwaan. Waxaa leeyahay taxi baa bannaanka yaalla, qofkii iska lahaa soo baxa insha Allah. Taxi baa bannaanka yaalla, malaha baabuur buu xirahayaa baan malayn. Xamza waan ku siiyey soo ma ahayn? Cabdalla waan ku siiyey soo ma maantii? Maxamed waan ku siiyey soo ma ahayn? Ayib, tamaam. Ha adeer ma jooga habeenkii maalintii aynu akhrinaynay waad joogtay soo ma ahayn? Maxaa lagu siin waayey? Ha see wey, waa run, aad iyo aad, aad iyo aad. Ayib, qof ii haray ma jira soo ma ahayn oo kitaabka akhristay? Tamaam. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها وامرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Xadiiska jamac min ala'ima Ayaa wariyey, saynu tilmaami doonno insha Allah. Xadiiska Cumar ibnu Khadaab, xadiiskan Cumar baa warinahaya, mowduuciisana waxaa weeyaan anniya ayuu ku saabsan yahay, niyada ayuu ku saabsan yahay, waana xadiis aad iyo aad u qiimo badan. Xadiiskan Imaam Albukhaari waxaa la dhahaa kitaabkiisa Saxiixulbukhaariga wuxuu kaga dhigay sida muqadamo oo kale. Xadiiska ugu horreeyey ee Bukhaariga lagu sheega weeye bad-ul waxyi, isagoo dhammaystiran kumuusa sheegin, wuxuu ku sheegay ilaa iyo famanka ilaa iyo wainamaa likulli imri'in maa nawa, intaasuu sheegay marka uu soo gaabiyey. Macnahana markaa wuxuu ka waday camalka wuxuu u baahan yahay si Ilaahay u aqbalo niyad iyo khaalis in markaa iyada ma aragtay uu noqdo. A'immadu markaa aad bay uga hadleen, leanna Imaam Albukhaari kitaabka xadiiskan kitaabkiisa ilaa 7 jeer meelahaas ugu sheegay, meelaha kale isagoo kaamil ku sheegay. Mar kitaabka awalkiisa muxuu haaf ugu dhigay? Culummada aad bay uga hadleen, leanna Imaam Albukhaari aslan isagu maba ka hadlinba, maba ka hadlin, xadiiska unbuu keenay. Marka bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin Imaam Albukhaari uu iska soo gaabsaday oo hadafku ka lahaana waxaa weeye inuu kitaabka ku bilaabo anniya, inuu ku bilaabo. Xaggan kalena hadduu kusii dari lahaa oo kale faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulihi, macna waxaa ka soo baxaya kitaabkan ikhlaas baan qoray uu sameeyey. Marka xogay taskiyat nafs meeshaas inay kaga timaado buu sheekhu ka baqay inuu isyara ammaanay oo kale, markaasuu ka daayey intaa dambe oo wuxuu ku gaabsaday niyadiina in camal walba asal niyo uu asal u yahay. Marka qofkii Ilaahay dartii u hijrooda hijradiisu Ilaahay dartii bay noqonaysaa. Wax yar macnaha yani kaana inuu iska hadlahayo oo kale, waa wax un ixtimaal ah oo culimmada qaar ay ku tawjiihiyeen sababta sheekha uu kala jaray xadiiska uu dhammaystiri waayey, maca annahu xadiiska uu Saxiixulbukhaari ku yaalla ilaa 7 jeer oo kale oo meelo kala duwan uu sheekhu ku keenay raximah Allahu tacaala. Kitaabkan xadiiskan xadiis cadiima weeye, sha'ni badan buu leeyahay, xadiis alacmaal biniyaat. Cajaa'ibta xadiiskan uu leeyahay waxaa ka mid ah xadiiskan waa xadiis ghariib ah, weliba waa gharaaba mutlaqa, gharaabadiisu waa gharaaba mutlaq ah weeye. Xadiiskan maaragtay inama alacmaalu biniyaat, alfaad kala duwan buu ku yimaada, ayuha annaas inama alacmaalu biniyaat ama inama alacmaalu biniyati, alfaad noocaasuu ku yimaadaa. Xadiiskan nabiga sala Allahu calayhi wasalam dariiq saxiixa waxaa kaga wariyay Cumar ibn Khataab keliya bes, saxaabi kale kama warin. Alfaadda xadiiska waxyaabaha laga fahmaya waxaa ka mid ah Calqama inuu leeyahay nabiga Cumar ibn Khataab xadiiskan ayaan ka maqlay isagoo saaran mimbarka, isagoo saaran mimbarka, macnihii uu ku khudbeeyey. Yani riwaayaadka xadiiska qaar waxaa ka mid ah nebigu sal lla ly slam inuu yihi ayuha annaas. Marka waxay tusaysaa xataa nebiga sal lla ly slam inuu ku khudbeeyey bay tusi kartaa. Wamaca dalika xadiiskan waxaa ka wariyey nebiga sala Allahu calayh wasalam Cumar ibn Khataab amiiru lmuminiina, Cumar ibn Khataab bes baa ka wariyey dariiq saxiix oo thaabit oo sugan yahay. Cumar ibn Khataab isaga laftiisa waxaa ka wariyey Calqama ibnu Qays Alleythi bes, waa taabici. Calqama ibnu Qays Alleythi dariiq saxiixa isaga bes ayaa ka wariyey Cumar. Calqamana waxaa ka sii wariyey isagana Moxamed ibn Ibraahim Attaymi, Moxamed ibnu Ibraahim Attaymi baa ka sii wariyey. Moxamed bes baana ka wariyey, qof kale kama warin. Moxamed isagana waxaa ka wariyey Yaxya ibna Saciid Alansaari, Yaxya ibna Saciid Alansaari keligii baa isagana wariyey dariiq saxiixa. Marka u fiirso, waxaa weeye Cumar Khadaab keli baa xadiiska warinaya, dariiq kale ma jiro, waa dariiqa Calqama ibn Qays Alleythi. Dariiq kale oo Calqama ka warinaya ma jira aan ahayn Maxamed Ibraahim Ataymi. Maxamed Ibraahimna waxaa ka warinaya oo keliya Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Marka dariiqaas ayuu xadiisku markaa ku soo baxay. Marka waxaa la dhahaa gharaaba waxaa weeye mutlaqa. Wamaca dalika xadiiska xadiis thaabit ah weeye, saxiixa oo sugan oo kutubu alxadiid oo dhan lagu wariyey. Xadiiska waxaa warinaya Bukhaari, Muslim, saas oo kale xadiiska waxaa wariyay asxaabu alkutubi assunan, Abu Daawud iyo Tirmidi, Nasaa, Ibnu Maaja wariyeen, Ibnu Khuzayma warinaya, Cabdi Xumayd waa warinaya, Axmed baa warinaya, marka Abubakr bin Abi Shayba ayaa warinaya, a'imo badan baa xadiiska markaa iyadaa warisay. Watalaaqathu alummatu bilqabuul, ummadoo dhan way aqbashay xadiiska. Marka xadiiska sugnaashihiisa warka ma taagna, laakiin dariiqa uu ku yimi wuxuu yahay dariiq cajiiba. Waxaa kaloo cajaa'iba Imaam Albukhaari kitaabkiisa saxiixa ah Waa kitaab runtii funuun badan iyo culuum aad u fara badan baa ku jirta, ama xadiid ha noqoto, ama nukat isnaadiya ha noqoto, ama fiqhi ha noqoto, ama taraajimta canaawiinta uu sameeyey, yacni ma aragtay fiqiga ku jira iyo cilmiga ku jira ha noqoto. Kitaabka Bukhaari kitaab cadiima wey, shani la cajiiba, caadi maaha, kitaab cajiiba wey. Imaam Bukhaari kitaabka wuxuu ku bilaabay xadiiskan inama alacmaalu binniyaat, wuxuu ku khatimay kitaabka xadiiskii Abi Hurayra buu kitaabka ku dhameeyey ee nebigu sala allahu alay wasalam uu yidhi: kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila alraxmaani subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Markuu xadiiska ugu dambeeyey kitaabka Bukhaari, xadiiska ugu horreeyana waa maxay? Waa inama alacmaalu binniyaat. Labada xadiis midka ugu horreeya iyo midka ugu dambeeya waa isku nooc. Abu Hurayra keli baa wariyey xadiiskaasna, saxaabi kale ma warin. Abu Hurayra bes baa ka wariyey, yani dariiq saxiixa oo thaabit ah oo Abu Hurayra keliya wa. Abu Hurayrana waxaa ka wariyey Abu Zurca Camar ibnu Jariir Albajali bes keligiis baa saxiixa. Camar isagana markaa waxaa ka warinahaya maaragtay Cumaarah ibnu Alqacqaac baa ka warinahaya bes keligii. Cumaarana waxaa ka warinaya Maxamed ibnu Fudayl bes keligii. Fudayl wixii ka dambeeyey khalqi badan baa marka wariyey xadiiska, khalqi badan baa markaa iyadaa wariyey. Marka xadiiska bilowgiisa, kitaabka bilowgiisa iyo ka ugu dambeeya, labada xadiis ayuu ku bahalkeeyey. Waxyaabaha laga qaadan karaa waxaa ka mid ah xadiiska inuu saxiix yahay oo thaabit uu yahay shardi uma aha inuu noqdo ama mutawaatir ama casiiz ama mashhuur. Walidalika xadiiska hadduu gariib yahay laakiin sanadkiisa uu thaabit yahay, waa la qaadan, waana la aqbali, waana lagu camal fali. Waxyaabaha laga qaadanaya ay ka mid tahay. Can Cumar bn Khadaab waxaa laga wariyey, Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, Cumar ibn Khadaab ibn Nufayl Abu Xafs Alfaaruuq, hoos bay idinkugu qoran tahay. Amiiru lmuminiin buu ahaa. Laqabka amiiru lmuminiin qofkii ugu horreeyey loo bixiyey buu ahaa Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Khulafaa raashidiin alarbaca khaliifkii labaad buu ahaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa wuxuu ku ducaysan jiray an yuciza alislaam biaxad alcumarayn. Markaasaa isagu soo islaamay. Islaamkiisa wuxuu ahaa hijradii ka hor 5 sano ayuu soo islaamay. Islaamnimadiisii diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xoogeysatay. Nabiga sala allahu calayh wasalam buu laasimay. Wa kaana axada wasiirayhi, labadii wasiir ee nebiga sala allahu caleyh wasalam uu lahaa mid ka mid a ayuu ahaa Abubakar iyo Cumar. Wuxuu ka mid ahaa 10kii loogu bashaareeyey jannada ayuu ka mid ahaa Cumar. Nabiga sala allahu caleyh wasalam mashaahiddii oo dhan buu kala qayb qaatay. Kulli ghazawaadkii iyo duulaanadii nabigu sal ly slam uu galoo dhan buu ka qayb qaatay Cumar radia allahu canhu. Muslimiinta ayaa la baayactamay inuu u noqdo markaa iyada maaragtay khaliifo Abubakar kadib. Abubakar baana cayimay. Marka Cumar ibnu Khadaab madaxnimadiisa waxay ahayd tacyiin. Tacyiin maxaa laga wadaa? Yacni madaxweynihii ka horreeyey baa cayimay. Abubakar radia allahu canhu baa yidhi khaliifihiina aniga gadaasheeda waa Cumar ibnu Khadaab. Marka bahashu waa iska diyaarsanay. Abubakar radia allahu canhu waxa uu ku doortay Cumarna waxay ahayd waxa uu ku yaqaanay wanaaggiisa iyo salaaxiisa iyo khayrkiisa iyo xiriirka xoogga le uu la lahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyo inuu u arkaya Abubakar ummaddan wax ka fadli badan Cumar ibnu Khadaab inuusan markaa iyadaa jirin. Waxyaabahaasoo dhan buu ku doortay Abubakar maaragtay Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Saad la socotaan xilliga Abubakar, khilaafada Abubakar, dhibaatooyin badan baa dhacay. Qabaa'il badan oo Carabta ka mida baa diintii ka ridoobay. Xuruub riddaa bilaabatay. Dowladda islaamka khatar bay gashay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku badbaadiyey idankiisa, wuxuu ku badbaadiyey Abubakar Asidiiq oo nin go'aan adag ahaa, geesi ahaa, oo markaa iyadaa maaragtay dowladda islaamka Ilaahay ku badbaadiyey. Go'aanaad adag buu qaatay, dagaalo adag buu galay, ilaa qabaa'ilkii diinta ka ridoobay badankooda ay diintii kusoo noqdeen, dagaallo xoogle ay dhaceen. Marka waxaa la dhihi karaa fatrada Abubakar oo ilaa 2 sano ahayd waxay ahayd fatrad, hadduu Ilaahay ku roya, ta'siis. Waqti waxay ahayd dowladdii bal in la aasaaso, foundation bay ahayd, yani ta'siis xoog leh baa la samaynahayay bes. Ta'siiskaa markuu dhacay, Cumar ibn Khadaab wuxuu u dhiibay Abubakar dowlad diyaarsan dhinac walba, ciidankii, wax walba. Mushkiladii, fitankii Jasiiratul Carab ay iska dhammaadeen. Cumar baa marka dowladda islaamka la dhaqaaqay markiiba xilligiisii. Xilliga Cumar waxaa dhacday dowladdii Furs iyo dowladda Ruumaan. Cuthmaanba lama soo gaarin, xilligiisii bay dhaceen. Ruumaankana waxaa lagu jabiyey ghaswatu Alyarmuuk bay ku jabeen. Fursna waxay ku jabeen Ghaswatu Alqaadisiya bay ku jabeen. Wixii ka dambeeyey dhulkii Shaam iyo dhulkii Faris ilaa Azerbaijan ilaa Khuraasaan, dhulkaasoo dhan wuxuu noqday dhul islaam buu markaa iyadaa noqday. Bal islaamku Ifriqiya u tilaabay xilliga Cumar. Masar baa la furtay, Masar baa laga sii gudbay ilaa iyo bilaa Tuunis iyo Maqrib alcarabi baa islaamku markaa iyadaa u gaaray. Marka Cumar ibn Khataab yani ta'hiir badan ayuu ku lahaa taariikhda islaamka iyo gargaarka diinta Ilaahay subxaanahu watacaala iyo faafitaanka diinta islaamka ay faafiso. Cumar wuxuu ka mid ahaa radia allahu canhu yani saxaabadii maaragtay taqriiban qeyb weyn ka xaqiijiyey nabigu sala allahu calayh wasalam xadiiskii weeye: ina Allaha zawaaliya alarda mashaariqaha wamaghaaribaha waina mulka ummatii sayablugu maa zuwiya lii minha. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ii soo aruuriyey dhulkii wuu nabiga sal ly slam, dhulkii baa la tusay buu yidhi, inta lii soo aruuriyey bari iyo galbeedba. Markaasaa waxaa lii sheegay diinteedu inay gaari doonto bari iyo galbeedba, inay gaari doonto yani. Walidaalika Cumar bnu Khataab xagga barina wuu dhaqaaqay ilaa uu gaaray haddee bilaada Khuraasaan, waa dhulka Afghanistan iyo la dhaha wey. Xaggan kalena uu dhaqaaqo ilaa markaa iyadaa lagu dhowaaday Andalus, ilaa lagu dhowaaday Andalus. Lama furan xilligii Cumar walaa xilligii maaragta Cuthmaan walaa xilligii Mucaawiya. Kadib bay ahayd. Andalus waxaa la furtay khilaafadii Waliid ibnu Cabdilmalik ibnu Marwan Alumawi, waqtigiisii baa Andalus la galay. Waxaa furay nin taabici la oran jiray Muusa bnu Nusayr iyo Taariq ibnu Ziyaad, labadaa nin baa furay ardul Andalus. Nacam. Marka weliba Andalus waa laga sii gudbay oo iyadoo Faransa la rabo in la galo baa dowladdii joogtay ee dowlad Umawiya oo caasimadeedu markaa Dimashq ay ahayd ee Alwaliid ibn Cabdilmalik ibn Marwaanna uu joogay baa usoo khabar duulay, bas joojiya buu naga daayay, intaa ku ekeeya yani. Oo ilaa iyagu waxay rabeen say ugu wadaan badda in dhinac kale kaga soo baxaan oo xaggaa iyo Turkiga iga soo galaan bay rabeen maaragtay. Marka waa taariikh wey muslimiinta ciziga waqti ay lahaayeen bay ahayd. Cumar marka saas uu ahaa radia allahu canhu. Cumar waqtigiisii baa la sameeyey taariikhda hijriga. Taariikhda haddaan isticmaalnay maraysa 1446-da waxaa la sameeyey xilligii Cumar radia allahu canhu. Diiwaan ay ku qoran yihiin ciidamada mushahar ka qaadanaya baytulmaalka ee nidaamsan ee cawaa'ilkooda mas-uulka laga yahay xilliga Cumar baa la sameeyey. Xilliga Cumar waxaa la sameeyey usarka fuqarada muslimiinta usar walba in mushahar loo qoro, bil walba ay qaataan. Walidaalika waxaan welfareka ay dhahaan muslimiinta laga keenay, halkaas ka soo bilaabatay xilliga Cumar bay markaa iyadaa soo bilaabatay. Nacam. Waxyaabaha nebigu sala allahu caleyh wasalam uu sheegay waxaa ka mid ahaa Cumar inuu yahay ummaddan, inuu yahay amaan ummaddan fitna oo dhan inay aamin ka tahay ilaa Cumar. Cumar wixii ka dambeeyana fitanka lagu soo furahayo ummaddan ilaa qiyaami saaca aysaa u jirahayaan. Walidaalika xadiiskii Xudayfa ibnu Yamaan, Cumar ibnu Khataab isagoo saxaabadii la fadhiya oo buu yidhi maaragtay Cumar, waryaa ii sheegahaya buu yidhi fitnooyinkii nabiga sal alla alay slam uu ka sheekeeyey. Xudayfa markaa wuxuu anaa kaaga sheekeynaya, markaasuu yidhi fitnatu rajuli fii ahlihi wamaalihi tukafiruha asalaatu wasadaqatu wasiyaam. Fitnada qofka maaragtay ehelkiisa waxaa Ilaahay ku dhaafaa soonka iyo salaada iyo baa Ilaahay subxana iyo sadaqadu Ilaahay ku dhaafaa. Markaas Cumar yuri taa kama hadlahaye, midii waxaan sheegahayaa heraynaysa ee khatarta ahayd ee nabigu sheegi jiray. Markaasaa Xudayfa yidhi adigu taa waxba kaama gelin buu yidhi, adigu taas way kaa dambaysaa, waxba kaama gelin, laakiin waa la maaragtay waa la furahayaa buu yidhi, albaabkaas wuu furmahayaa. Marka Xudayfa markaasuu sheegay fitnada weyn ee soo socota. Marka Cumar wuxuu yidhi albaabka miyaa la furi mise waa la jebin? Markaasuu yidhi waa la jebinayaa buu yidhi. Markaas Cumar wuxuu yidhi haddii la jebiyo dib dambe looma xiri doono. Xudayfa baa hadhow la weydiiyey albaabkii ahaa Cumar waay albaabka. Markaas waxaa la yidhi ma ogaa Cumar in albaabka isagu yahaa? Wuu ogaa, wuu ogaa inuu isaga yahay albaabka. Ficlan sidii bay ahayd oo Cumar waatii isagoo mixraabka tujinaya saxaabadii oo mixraabka ku jira baa mixraabka lagu dilay Cumar radia allahu canhu, salaad isagoo tukanaya. Kaana amiira almu'miniin wa kaana imaama almuslimiin, isagaa imaam ahaa, isagaana amiir ahaa. Marka salaad iyadoo lagu jiro nin farisi ah baa markaa iyadaa maaragtay dilay, Abulu'lu'a Almajuusi la oran jiray, oo soo qaatay mindi af badan oo laba af leh buu soo qaatay, tiibu markaa caloosha kaga dooxay soo salaaddii ku jira. Dhowrkii nin kusoo carartay iyagana wuu u dooxdooxay, iyadoo dhowr nin buu meesha dhigay yani. Marka arrin xanuun badan bay ahayd.
Waa la soo qaaday Cumar radi Allahu canhu soo sakaraadkii hayay, guriga baa la keenay. Marka caanaa la siiyey, caanihii baa soo baxay. Markaas waxay ogaadeen khalaas Cumar radi Allahu canhu. Marka isagoo xaaladdaa ku sugan baa nin baa soo galay oo isguntigiisa uu dhulka jiidahay uu dheer yahay. Markaasuu marada kor iskaga qaad Cumar radi Allahu canhu. Saasaa Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisana taqwada ay ku jirtaa, maradaadan u nadaafad badan buu yidhi, kor u qaada, yani sakaraadkii baxay radia Allahu canhu ardaa. Marka Cumar saasuu ahaa. Ninkaas Abululu Almajuusi la leeyahay ee majuusiga ahaa ee reer Faaris ahaa, ee maaragtay waxaa hadda aada loo sheegaa Faris haddaad maqashaan dhulka Eeraan la dhahaa asal u ah. Qabri buu hadda ku leeyahay, shiicadu way ziyaartaan qabrigiisa, laanna shiicadu waad garanaysaan kuwa raafidada ah, Cumar iyo Abubakarba gaalo weeye bay dhahaan, Cumar iyo Abubakarba waa gaalay dhahaan. Marka dilka ninkaana waxay ka dhigahayeen ninkii dilayna waxay qabri bay u samaysteen, markaasay qabrigiisa ziyaartaan ay ku dawaafaan oo aad bay u weyneeyaan, aad iyo aad bay u weyneeyaan, laanna caqiidadooda waxaa ka mid a Cumar iyo maaragtay iyo Abubakarba inay markaa iyada gaala yihiin raafidada shiicada ah. Marka waa cadow Ilaahay, waay waa cadow Ilaahay bini aadamka iyo muslimiinta, shiica, yuhuud iyo nasaarada iyagaa kaga daran, khatar waay, aaday markaa iyada khatar u yihiin. Khatartooda waxaa garanaya marka wixii taariikhda wixii akhriya iyo waxyaabaha ay samayn jireen soo eega baa garan kara khatarta ay leeyihiin. Casriga maanta la joogana waxaa garan kara dee qofkii Syria ka warhaya iyo waxay ay ka sameeyeen baa garan kara, waayo waa nooc ka mid ah raafida, waayo Nusayriya la dhahaa. Marka Nusayriya la dhahaa magaca, marka waxaa u bedelay Faransiiska waagii Faransiiska uu qabsaday Syria, waaguu qabsaday Faransiiska bay u shaqayn jireen oo askar u ahaayeen. Aslanna waxay ahaayeen dad fuqaro ahoo buuraha ku nool bay ahaayeen, oo cawaa'ilkii iyo mujtamacii muslimkaa ee sunniga ee waddanka deganaa bay beeraha u fali jireen, waayo wax diin lama khayr ma lahayn, ma ogta. Marka askartii Ruushka, askartii Faransiiska bay u hobteen, askar bay ka dhigteen, way saacideen. Dowlad yar baa loo sameeyey waagii Faransiiska, dowlad yar oo xeebahaas ku taalla baa loo sameeyey. Marka markay waddanka ka baxayeen, marka shacabkii waatuu la dagaalamo Faransiiskii, towrad baa dhacday, dagaal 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 dagaal. Markii dambe Faransiiska waa laga adkaado, waa baxaynaa bay dheheen. Waa baxaynaa markay dhaheen, guddi bay iska saareen nimankii Nusayriyada la oran jiray ee Faransiisku Calawiyada u bixiyey. Guddi bay iska saareen odayaal ah oo sodomeeye ah. Markaasay bayaan bay qoreen Faransiiska ay kula hadlayeen: xaggeed nagaga tegaysaan bay, kuwan wayna cuni haddaad naga tagtaane, kuwan wayna baabi'inahayaane, nala jooga, hanaga tegina, nagala jooga, hanala tegin. Waxaad watiiqa jirta way taallaa, arshifyada ku jirta ayaan. Marka adigu maysan dhicinoo waa Faransiiskii waa ka baxay meeshii, laakiin wuxuu diyaariyey, iyagii buu diyaariyey oo saraakiishii iyo wax walba uu ka dhigay. Waxaa kaloo diyaariyey xisbi kale oo isaguna loo bixiyey xisbiga Carabta. Marka eeg, yacni waxaa la rabaa muslimiinta waxaa ka dhexeeya xarig, xarigga ka dhexeeya muslimiinta iyo walaalaha ku yihin waa maxay? Alislaam. Marka muslimiinta sida looga adkaado xariggaas xarigaan ahayn waa in la keenaa. Marka waxaa loo keenay xarig la dhaho carab baa tihiin. Isla taariikhda lafteeda xariggaas waxaa loo dhiibay waddanka kale Turki, idinkana waxaa leeyahay Turki baatin, Islaam wax idinkama gelin. Annaga kolay ku tahayna xarig noola keenay baa jiray, waa hawsha waagii iyagaa samaysanayay. Marka xariggaasaa loo dhiibay, Xisbulbacthi baa samaysmay. Xisbulbacthiga marka waxaa sameeyey laba nin, nin muslim sunni buu ahaa, ninna kirishtan buu ahaa. Kan kirishtanka waxaa la ohan jiray Mishiil Caflaq baa la ohan jiray. Labadana xisbiga waxay ka keeneen Faransa, Baariis bay ka keeneen. Xisbigii baa la sameeyey. Adigu sheekada way dheer tahay. Markii dambe caa'iladii maalin dhaweetay Syria laga riday baa waxay qabsatay baa Suuriya, waxay haysatay dhowr iyo 50 sano. 71-dii maxaa laga joogaa? 71-kii wey. Marka uu isagu kursiga 70-kiibu ku fadhiisanayaa taqriiban, laakiin xukunkooda wuxuu ka shaqaynayay taqriiban 7 sano kasii horreysay buu sii shaqaynayay. Marka adigu 56 sano meelahaas baa la dhihi karaa bay xukumahayeen. 56-kaa sano waxaa la soo saaray kelimad la dhaho ummatun carabiyatun waaxidatun daatu risaalatin khaalida. Waa booska waxay ku jirtaa laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullah. Booskeedii waxaa ku jirtaa ummatun carabiyatun waaxida daatu risaalatin khaalida. Ujeeda waa shicaar. Shicaarkaas waddankaas 60, 56 sano dariiq walbuu kaaga soo horbaxaya. Boorarkiibuu ku yaallaa, derbiyadiibuu ku yaallaa, jaamacaddiibuu ku yaallaa, iskuulladiibuu ku yaallaa, masaajidda hortoodiibuu ku qoran yahay, xeryihiibuu ku yaallaa, suuqiibuu ku yaallaa, guryihiiba haddii la rabo bildhinada hortooda lagu qori. Qoladay cabsataa way ku qorahayaan si aan loo xirin, yani meesha ku qoranahayaan. Soo arki maysa. Marka burburkaas dhacay waxay keentay in markaa boqolaal kun Islaam waxaa jirta maalin dhaweeto 90 sanay hadda jirtaa, dhowr 80 sanay jirtaa, laakiin waa qof xayi bay ahayd. Waxay tihi aniga qoyskayga 80 qof baa laga dilay, adeeradeedii iyo abtiyaasheedii iyo waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen iyo marka waxay tiri 80-kaas ma aha, ma dhiman bay tiri, 80-ka waa la laayay. Marka waxaan ka wadaa waa cadow markaa Ilaahay weeye maaragtay dadka sheekadana waa Cumar ibn Khataab. Marka Cumar ibn Khataab waxaa weeye iyo Shiica waa biyo iyo dab. Sababtu waa mataqaanaan limaada? Lan Cumar radia allahu canhu isagaa wuxuu riday dowladdii la odhan jiray dowla Farisiya ee xukumaysay Iiraan iyo dhulka Faris oo dhan. Marka xilligii baa la riday, laakiin dowladda la riday dowlad gaalay ahayd, muslim ma ahayn. Waxay ridayna saxaabada Rasuulka sal alla alay wasalam bay ahaayeen. Marka cadaawadaas bay markaa iyada u hayaan taariikhiga ah. Cumar marka taariikhdiisu saasay ahayd, isagoo salaad subax tujinahaya ayaa ninkaas reer Faris baa dilay. Nacam, annagu maynan arkin oo haddaan Soomaalinahay sheekooyinka wax badan muhiim nooma aha oo beledkii aynu joognay, waddankaynu ka nimaano dad Soomaaliya oo sunno ah baan nahay oo muslimiin oo sunno ah, wax shiicaba waddankeenna ma lahayn, soo ma garanaysaan? Laakiin arrintaa marka dhib kaley leedahay oo markii waddanka la joogaan saa ahayn, laakiin markaan waddankii ka soo baxnay waxaynu la kulannay ummaddii baan la kulannay meeshaan joognaba, ilaa waddankaagii baa saa ahaa, laakiin bannaanka markaad joogto sidii waddankii ma aha. Bannaankii markii loo soo baxay gaalkii, muslimkii, sunnigii, shiicadii, wax walbaa la arkay, soo maaha? Marka taa annaga waxaynu u keentay kuwa inaga naga mid ah oo Islaam iyo sunno iyo shiica waxba aan kala garanayn, shiica iska noqday baa jira. Boholi laana maba aqoonba, maba aysan garanayninba. Mid baa wuxuu iska dhihi wallaahi war niman aad u qurux badan baan soo arkay, alla nimanku maxay diinta jecel yihiin, salaada iyo diin jacaylka meesha ka gaareen Sheekh, dhagax yar bay wataanoo markay tukanayaan ayar bay dhiganayaan. Jahligu waa dhibaato Sheekh. Jahliga waxa la dhaho hadduu yahay qof waan dili lahayn, intaan kow baan kaga siin lahayn. Jahligu waa musiiba yani, soo arki maysa, maba la garanahaya wixii, maba la garanahayaba yani. Waxa keenayna waxaas weeye. Laakiin marka waddanka aa ka timi dadku ay kala baxsan yihiin oo qaar ay Kirishtan ahaayeen, qaar sunno ahaayeen, qaar shiico ahaayeen, bulshadii way baranaysaa maxaa Islaam lagu yahay, maxaa gaalo lagu yahay, waa la garan. Laakiin markaysan wixiiba aysan waxba ka jirin, diintina aan cilmiba looba lahaynba, dadku waxay haysteen marka waa maxay? Waa culture. Culturekana wuxuu isbedelaa hadba meeshaa joogtee la soco, meeshaa joogto buu bedelmahayaa marka iyada. Marka waxyaabaha in la barto oo la daraasaya marka aad bay muhiim u yihiin, aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Taariikhda weliba aad bay muhiim tahay in la daraasayo. Marka Cumar ibn Khataab saasuu ahaa radia allahu canhu. Axaadiista waxaa ka warin jiray saxaabo ayaa ka wariyey, taabiciin badanna waa ay ka wariyeen. Ragga ka wariyey waxaa ka mid ah maarata Xumayd bin Cabdiraxmaan bin Cawf baa ka mid ah. Xumaydka aad arkaysaan waa Cabdiraxmaan bin Cawf Azuhri, axad almubashiriina biljanna, wiilkiisii way Xumayd, iyo Rayaax ibn Xaarith Annakhaci, iyo Zayd bin Xubaysh Alasadi, iyo Talxa ibn Cabdillaahi ibn Cawf, iyo Abu Tufayl Caamir ibn Waathilata Alleythi. Abu Tufaylka waa saxaabigii ugu dambeeyey saxaabada Rasulka sal ly slam, aakhiru saxaabati mowtan weeyaan. Markaa iyada Abu Tufayl Caamir ibn Waathila Alleythi isagaa ugu dambeeyey saxaabada Rasulka sal ly slam, wax ka dambeeyey ma jirin isaga. Marka waxaa ka horreeyey markiiba Anas ibn Malik. Anas ibn Malik marka waxaa weeye wuxuu ka mid ahaa min awaakhiri saxaabati mowtan, laakiin isaga waxaa ka dambeeyey Abu Tufayl baa markaa iyada ka dambeeyey, Caamir ibn Waathila Alleythi, iyo Cabaas ibnu Sahal ibnu Sacad Asaacidi iyo Qays ibn Abi Xaazim. Raggaas ayaa axaadiista markaa iyada ka wariyey. Can Cumar bni Khadaab waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala Cumar waxa uu yihi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqloo yaquulu odhanahaya: inamaa in kale mooyaane Alacmaalu acmaashi biniyaati, niya ayay ahaatay. Inamaa in kale mooyaane sixatu lacmaali, acmaasha sixadeedu biniyaati niya ayay ahaatay. Sixatu lacmaali biniyaati niya ayay ahaatay. Ama inamaa in kale mooyaane kamaalu lacmaali, acmaasha kamaalkeeda biniyaati niya ayay ahaatay. Wa inamaa in kale mooyaane likulli imri'in, ruux walba maa nawaa, wuxuu niyeystay ayuu leeyahay. Faman axadkii kaanad ay ahayd hijratu, hijradiisa ilallaahi, ilaahay xaggiisa iyo warasuulihi, rasuulkiisa, xagga niye iyo xagga qasad, fa hijratu, hijradiisu ilallahi, ilaahay xaggiisa weeye, warasuulihi, rasuulkiisa, xagga thawaabta iyo ajarka. Waman axadkii kaanad ay hijratu, hijradiisa lidunya yusiibuha, adduunye uu asiibahay, oo imra'atin aw haweeney yankixuhaa uu guursanahayo, fa hijratu, hijradiisu ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu u hijrooda unbay noqonaysaa. Xadiiskanu marka wuxuu asal u yahay acmaasha in markaa iyada maaragtay waxa ka soo xasilahaya inay tahay niya, oo acmaashii la doonahayo niya. Marka inama alacmaalu, nebigu sal alla alay slam markuu yidhi, meeshaan waxaad eegtaa aliflaan baa ku jirta. Inama alacmaalu, aliflaanta alacmaalu ku jirta cahdiya miya mise waa jinsiya? Macnihii jinsiya waxaa laga wadaa jinsi camal oo dhan baa soo galahaya, kii cibaado ahaa iyo kii caado ahaa, kulli acmaal oo dhan, wixii lagu cibaadaysanahayey iyo wixii caadooyin ahaa. Marka jinsi markaad ka soo qaado waxaad dhahaysaa inamaa kamaalu lacmaali baad dhihi, kamaalu lacmaali binniyaat, lanna waxaad ka hadlayso waa maxay? Waa jinsulcamal baa ka hadlaysaa. Marna waxaad dhahaysaa ashan maya, jinsiye maahee, waa ashii cahdiyada ahayd. Cahdiye waa maxay? Wax laysla ogyahay, acmaashii laysla ogaa ee Ilaahay lagu caabudahayey, ee salaad iyo soon iyo zake iyo khayrkeeda iyo acmaashii biriga ee dikriga Ilaahay, wixii camalee qalbi ah iyo wixii lisaan ah iyo wixii afcaal ah, wixii Ilaahay loogu dhowaanahayay, camalkii saalixee laisla yaqaanay. Kaa hadduu yahay waxaad dhahaysaa inamaa sixatu lacmaali baad dhihi, lanna kaa wuxuu ku ansaxaa waa maxay? Waa niya. Amaa haddaad tiraahdo jinsul acmaal, kii cibaade iyo tacabud ahaa iyo kii caadooyin ahaa, inama alacmaalu, waxaad dhahaysaa inamaa kamaalu lacmaal. Kamaalkaasaa marka laba u qaybsamahaya. Haddii markaa iyada uu yahay acmaashii cibaadaadka ahaana shardi iyo sixuu noqonahaya, kii caadaadka ahaana wuxuu noqonahayaa kamaal, oo waxyaabaha caadaadka ah ajar kama helaysid, laakiin haddaad u niyeysato Ilaahay wejigiisa ajar baad ka helaysaa. Mithaal baan idin siinhayaa. Nin baa deen buu kugu leeyahay, $1000 buu ku deemiyey, halkaasuu ku galay. Maalin walba wuxuu niyow lacagteediisii buu ku leeyahay. Maalinkii dambe buu inkaar qabaha lacagtii. Marka shartiisa iyo dalabkiisa saad ugu baxsato baad lacagtiisa u siisay. Waad fiican tahay, deyntiina waad gudda, laakiin wax ajara kuma lihid. Mujeedaa ninkii lacagtiibu maalin walba ku weydiisanaya. Markaasaa waxaad niyeysatay xaqii lagu lahaa inaad bixiso, Ilaahayna amarkiisa aad qaadato, ballanta aad ka soo baxdo, taacatan lilaahi wa ibraa'an lidimati, dumadaadii inaad beri yeesho, Ilaahayna aad adeecdo baad niyeysatay, waad dhiibtay. Maxaad ka heli? Ajar. Laakiin camalka muxuu ahaa? Caaduu ahaa, cibaado ma ahayn. Laakiin niyaddaadii markay fiicnaatay muxuu noqday? Ajar baad ka heshay. Acmaashii lafteedii, maalan gurigaagaad ka soo baxdo, masaajidka baad soo aaday, salaad inaad ku tukato baad u soo baxday. Salaaddii masaajidka markaa timi, salaaddii markaad tukatay, janaaso halkan taalla baad aragtay, janaasadana waad ku tukatay. Ajarkii niyada guriga aad kaga soo baxday janaasada ma lihid. Waxaad leedahay ajarkii aad kaga soo baxday guriga salaadda inaad tukato bes. Mujeeda? Okay, janaasadaa ku tukatay ajarkeeda waad leedahay, waayo waad ku tukatay, soo maha? Waad niyeysatay, waad masaajidka joogad ku tukatay, ajarkeeda waad leedahay. Laakiin ma lihid ajarkii guriga, waayo guriga markaa ka soo baxaysa salaad unbaad soo niyeysatay. Laakiin masjid baad og tahay duhurkii in lagu tukanahayo janaaso, in lagu tukanahayo, guriga aad ka soo baxday salaad iyo janaaso labadiba. Markaad timaadda waxaad leedahay ajarkii salaada iyo ajarkii janaasada, yacni ajarkii niyaddii janaasada ee guriga aad kaga soo baxday iyo ajarkii niyaddii salaadda ee guriga aad kaga soo baxday oo lagu daray salaaddii aad la timi iyo janaasadii aad la timi. Ma la fahmay? Ha, marka soo ma arkaysid? Marna waxaa weeye hal ajar baad yeelatay guriga aad ka soo baxday, laanna salaad un baad soo aaday. Marna laba ajar baad yeelatay, laanna guriga markaad ka soo baxaysay waxaad soo niyeysatay janaasadii iyo salaaddii baad soo niyeysatay. Marka arrintaa muhiim, aad bay muhiim u tahay. Waxaa laga yaabaa casharka maanta aynu qaadanayno, darsiga aynu sharxayno.
Maalan inaan niyeysto oo kale, niyaddeeda ay noqoto intaan dadkee fadhiya ha ka faa'iidaysteen darsigan, saasay ugu faa'iidaysteen, ajarkaaga waad leedahay. Marna waxaad niyeysanaysaa ha ka faa'iidaysteen, dadkay usii gudbinahayaanna Ilaahay ajar ha kaa siiyo. Maybe inuu kuu socdo ajar ilaa qiyaami saaca baa dhici karta bihadihi niya. Soo ma arkaysa? Marka niyadu waa ra'su maal. Walidaalika culimmadu waxay dhihi jireen anniyatu ra'su maali alculamaa, niyadu waa ra'su maalka culammada. Waxaa laga yaabaa hal mar inaad soo baxdo oo intaasoo shay aad soo niyeysato, intaba Ilaahay ajar kaa siiyo. Soo arki maysa? Marka niyadu waa muhiim. Mar waa muhiim oo in lagaa hela niyo khaalisa waa muhiim. Mar kale waa muhiim oo inaad niyadda iyo anwaacdeeda aad garanayso, mid walba aad ajarkeeda aad ku kasbatay, iyadana waa maxay? Iyadana waa muhiim. Marka nebigu wuxuu yidhi inamaa in kale mooyaane alacmaalu acmaashi, inamaa in kale mooyaane sixatu alacmaali acmaashii ansixitaankeedii biniyaati niye ayuu ahaaday, oo wixii aad niyeysato unbaa markaa iyadaad helaysaa oo camalkii kaaga ansaxahayaa. Hadday caadaadkii wixii ay tahayna, haddii caadaadka niya la'aan bay ansixi karaan, laakiin cibaadadu wax ka soo qaad male. Cibaadadii haddaadan niyo khaalisa la iman, wax ka soo qaad male, waa ka anna iyadoo aan jirin oo kale. Salaad baa tukatay iyadoon khaalis aan ka ahayn, inaad tukatay inaadan tukan waa isku mid. Soo arki maysa? Marka niyadu waa muhiim cibaadaadka. Soo arki maysa? Amaa caadaadka waxaa weeye talabu thawaab walajr. Wixii caado ahaa way ansixi karaan, laakiin waxaad ka dhigan kartaa niyad wanaagsan oo ajar baad ka heli kartaa. Marna ajarkii baad skip garayn kartaa waadan helaynin. Oo sida mithaalkii maalan deenta aan ku sheegnay oo kale, waxyaabihii la midka ahaa waa mucaamalaad, laakiin waxaad u samaysay barka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad u baxdo dukaankaaga inaad furto oo aad ka tijaaraysato, gabalka markuu dhaca aad ka soo noqoto, wax kalena kuma soo dhici, adduunyo unbaa kugu soo dhacday. Xaaraan miya? May, xaaraan maaha, waad shaqaysan, shaqada waa la rabaaye shaqayso, laakiin ajar ma lihid, waxba maadan iisan. Laakiin dukaankii markaad furaysay baa waxaad u furatay yaa fataax yaa rasaaq, inuu Ilaahay risqi xalaal uu ku siiyo, xaaraanta Ilaahay kaaga ilaaliyo. Soo arki maysid? Waajibka Ilaahay ku saaro awlaadaada inaad u sacayso, inaad ka soo baxaysaad niyeysatay, socodkaaga iyo fadhigaaga waxaasoo dhan ajar baad ka helaysaa. Waa niyaddii bes, camalka waa isla isagii, kanna ajar baad heshay, kanna ajarka maadan helin. Marka waa xasri wey. Wainamaa in kale mooyaane likulli imri'in ruux walba maa nawaa wuxuu niyeysta buu leeyahay. Tanna waa aadaad xasr kale, waa xasri kale tan lafteeda, oo waxaa lagu soo koobay qof walba inuu leeyahay wuxuu niyeysto jazaa'an, xagga abaalmarinta qof walba wuxuu niyeysto inuu leeyahay. Xasrigu laba nooc buu noqdaa, oo waxaa jira xasri la dhaho xasru xaqiiqi iyo mid la dhaho xasrun idaafiyun. Xasri xaqiiqi waxaa weeye waxaan waxaasba kaba baxayninba, kollaba aan ka baxayninba, oo waxaa kaasoo kale mithaal loogu dhigi karaa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah waa nafyi ihbaat, muxuu faa'iideynahayaa? Xasri. Marka waxaa weeye Allaha xaqa ah mooyaane alla kale ma jiro. Marka kelimaddan waxaa weeye waxay faa'iideysay xasri xaqiiqi ah bay faa'iideysay. Ilaahayga xaqa mooyaane alla kale ma jiro, waa xasri xaqiiqi ah. Laakiin Qur-aanka waxaan ku arkaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo nebigiisa sifaynaya, markaasuu Allah wuxuu leeyahay inamaa anta mundir, Nebi Maxamedow, inamaa in kale mooyaane Nebi Maxamedow anta adigu mundirun mid diga baatoo dadka ugu diga ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xasrigaa marka waxaan leenahay waa xasri idaafi, xaqiiqi maaha. Xasri idaafi wey, haa, koobid, ha wixii wax lagu soo koobo, wax kale aysan soo gelaynin. Marka yacni Nebi Maxamedow sala Allahu alay wasalam waxaa tahay oo keliya mid diga bes baa tahay, waa xasri, soo ma arkaysid? Marka waxaan dhahaynaa kaa xaqiiqi maaha, waxaa weeye hee waa idaafi baan leenahay. Sababtu waa maxay? Ee nebiga sifaat kaluu leeyahay oo aan mundir ahayn, soo maaha? Rasuul Lahi sal ly slam waa bashiir. Rasuul Lahi sal ly slam sifaat kale oo badan uu leeyahay oo aan mundir keliya ahayn. Marka waxaa laga wadaa yacni ayib, haddii sifaat kale uu leeyahay maxaa loo yidhi mundir keli baa tahay? Macnaha laga wado waxaa weeye sifadan waa sifo muhiim ah, tan aad bay muhiim u tahay baa laga wadaa. Waxay la mid tahay inama ariba annasii'a, xadiiskii ahaa oo kale. Ribadu wax kale ma aha ee waa nasii'a keliya. Macnaheedu ma aha riba alfadli inay iyadu bannaan tahay, ma aha. Riba alfadli baa jirta, riba nasii'a baa jirta, ribada noocyo badan waay. Laakiin waxaa laga wadaa midda ahmiyadda gaarka la siinahayo ee muhiimka ah waxaa weeye riba nasii'a.
Bay markaa iyadaa noqonaysa. Marka halkan waxaynu leenahay tan oo kale waxay noqonaysaa xaqiiqi bay noqonaysaa, laanna niye haddii lagaa waayo camalkii kaana inuusan jirin oo kale. Inamaa wainamaa in kale mooyaane likulli imri'in ruux walba maa kii buu leeyahay nawaa uu niyeystay, wixii uu niyeystay ayuunbaa markaa iyadaa uu leeyahay. Hadduu khayr niyeystana khayr, hadduuse wejiga Ilaahay niyeysan wejiga Ilaahay buu heli, hadduuse wejiga Ilaahay uusan niyeysanna dee wuxuu niyeystay buu heli, sida xadiiskaba lagu faahfaahin doono. Kadib baa Nebigu sala Allah alay slam waxaa uu yidhi: faman axadkii kaanad ay ahaatay hijratuhu hijradiisu ila Allaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa qofkii hijradiisu ay ahaatay, fa hijratuhu hijradiisu ila Allaahi wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa wey. Halkaa waxaad ka dareemaysaa tataabuq iyo itixaad bayna asharti waaljawaab. U fiirso, shardigii waa maxay? Faman kaanat hijratuhu ila Allaahi wa rasuulihi. Intaas waa maxay? Waa shardi. Qofka ay ahaatay hijradiisu Ilaahay iyo rasuulkiisa waa shardi. Aye, shardiga muxuu u baahan yahay? Jawaab iyo jazaa buu u baahan yahay, soo maaha? Markaasaa Nebigu kusoo celi, wuxuu yidhi: fahijratuhu ila Allaahi wa rasuulihi. Hijradiisu waa maxay? Waa Ilaahay iyo rasuulkiisa. Marka inay midoobaan shardiga iyo jazaaga, inay itixaad uu ka dhaco, ay midoobaan oo shardigii uu noqdo nafs aljazaa, jazihiina uu noqdo nafs shardi uu noqdo, hadalkaas lama ogola, leanna waxaa ka soo baxaysa kalaamaan macno lahayn. Waxaan macno lahayn baa meesha ka soo baxaysa markay saas oo kale tarkiibka uu noqdo shardiga iyo jazaaga marka ay isku mid marka ay noqdaan. Waxaynu soo daraasaynayna kalaamku si markaa iyadaa loo xukumo inuu yahay kalaam saxiixa, maxaynu nidhi? Waa ifaada, soo mahayn? Waa inuu ifaado leeyahay. Marka haddaad tidhaahdo in qaama zaydun qaama zaydun, haddaad tidhaahdo wax macno miyaa ku jira? Zayd hadduu istaaga, Zayd waa istaagay, Zayd Zayd, soo ma arki? Marka meeshaa marka waxaa loo soo qadaraya, waxaa la leeyahay si marka aan u helno shardigii iyo jazaagii, faman ruuxii kaanad ay ahaato hijratuhu hijradiisu ilallaahi Ilaahay xaggiisa iyo warasuulihi rasuulkiisa niyatan wa qasdan, niyad iyo qasad. Qofkii hijradiisu ahayd Ilaahay rasuulkiisa niyatan wa qasdan, niyad ahaan iyo qasad ahaan, fa hijratuhu hijradiisu ilallaahi Ilaahay xaggiisa iyo warasuulihi bay noqonaysaa hawaaban wa ajran, thawaab iyo ajar. Hadalkii marka waa la fahmay hadda. Qofkii u hijrooday Alla dartii, niyadiisuna ay ahayd marka iyada Ilaahay iyo rasuulkiisa dartii ay ahayd, hijradiisu abaalmarinteedu Ilahay iyo rasuulkiisay noqonaysaa, soo ma arkays? Ilahay iyo rasuulkiisa ayaa abaalmarinahaya marka iyada. Nacam. Marka ajarkii iyo thawaabtii ayuu marka iyada helahayaa way macnaheedu. Waaye hijrada waa camal sharci ah, hijrada waa camal sharci ah. Marka kelimatulhijra waxay leedahay xaqiiqa lugawiya iyo xaqiiqa sharciya. Shareecadeennu hijra sharci waa shay sharci ah hijrada. Marka haddaynu ku hormarno alxaqiiqa lugawiya, haddaynu ku hormarno alhijra bimacnaa waa maxay? Attark waay xagga luga carabiga, attark ka tegitaan yani. Alhijra waxaa weye bimacnaa attark waay. Amaa xagga istilaaxa alhijra waxaa weeye dhul gaalo oo laga tago oo loo hijroodo dhul Islaam. Shareecadunu kaasi waxay u taqaanaa marka iyada hijra. Nacam. Marka waa hijra dhul gaalo oo laga hijroodo oo dhul Islaam marka iyada loo hijroodo, xagga shareecada hijra taasaa loo yaqaanaa. Laakiin qofka adduunyadan marka uu ordahayo ama uu meel aadahayo, imaa inuu hijradiisu imaa in ay harab tahay, imaa inay dalab tahay. Qofku mar hadduu safrahayaba u baxayo, marna waxbaad ka cararaysaa, marna waxbaad dalbaysaa. Marka markaad wax ka cararaysa waa maxay? Inaad diintaada aada la cararto oo dhul aad kala cararto, dhul gaalaad joogtaa, markaasaad dhulka Islaam baad aaday. Safarkaas waa maxay? Waa harab bidiinik, diintaadaad la cararaysaa, dhulkii gaalada kala cararaysa, waxaad kala cararaysaa dhulkii Islaamka. Taas marka maxaa la dhahaa? Hijraa la dhahaa, hijraa la dhahaa. Wayna jiri doontaa ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaami saaca hijradaa way jiri doontaa. Laakiin mid waxaa jirta iyada istaagtay oo Nebigu sal alla alay slam yidhi: laa hijrata bacda alfatxi.
Oo waagii hore Maka ayaa laga soo hijroon jiray oo waxaa loo soo hijroon jiray Madiina. Kadib Maka waxay noqotay beled muslim ah. Marka nebigu wuxuu yidhi fatxi kadib hijra ma jirta, yani hijra min Maka ilaa Madiina laga wadaa. Laakiin hijradii caamka ahayd ee dhul gaalo laga hijro dhul islam loo hijroonahayay iyadu way jiraysaa ilaa qiyaami saaca. Hijradan asbaabta keenaysa marka qaarkood waxay qofka inuu la cararo diintiisa, qofka mararka qaarkood inuu ku sugan yahay beled bidcadu ay ku badan tahay oo markaa uu hijroodo beled sunnadu ay ku badan tahay. Waxay noqon kartaa saas oo kale qofka inuu ka hijroodo beled xaaraantu ay ku badan tahay uu u hijroodo beled xalaashu ay ku badan tahay. Waxaa dhici karta qofka inuu hijroodo isagoo markaa iyadaa la cararahaya dhibaato in markaa iyadaa maalkiisa uu soo gaaro, maalkiisii uu dhibaato kala baqo oo markaa iyadaa uu la cararo oo dhul kale ee markaa iyadaa uu la aado. Waa noocyada harabka ee dhici kara ka mid tahay. Marka qaarkood waxaa laga yaaba qofka inuu u hijroodo calaashaan dhibaato cudur jira darteed inuu u hijroodo oo beledkii uu noqdo beled maaragtay cudurro iyo amraad badan leh oo markaa uu iskaga tegahayo meel caafimaad leh uu maaragtay raadsanahayo. Marna waxay noqon kartaaba inuu qofku u hijroodo badankiisa iyo jirkiisa in dhibaato inay soo gaarto, in la dilahayo oo kale, wax saas oo kale garaacayo, inuu u baqo uu hijroodo. Marka hijrada annaga sharciga, camalka sharciga waa maxay? Alhijra min daari alkufri ilaa daari alislaam. Dhul gaala inaad ka hijrooto, dhul islaam aada u hijrooto. Hijrada sharciga waxaa saas oo kale ah inaad ka hijrooto dhul markaa iyada macaasidu ay ku badan tahay oo aadi dhul daacada ay ku badan tahay, inaad ka hijrooto dhul xaaraanta ay ku badan tahay oo aad dhul xalaal. Waxaas oo hijray noqonayaan. Qofka hijrooda ee dhul gaala ka hijrooda ee dhul islaam u hijrooda, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday nolol wanaagsan oo macaan inuu la kulmi doono biidni illaahi tacaala. Waman yuhaajir fii sabiili illah yajid fi lardi muraaqaman kaiira wasaca baa Ilaahay subxana wa tacala yidhi. Risqiga Ilahay inuu waasiciyo ayaa markaa iyadaa dhici karta. Hijradu marna waxay noqotaa hijro dalab ah. Hadda wax ka carari mayside, adaa wax dalbahaya. Waa nooc yaroo safar ah, nooc safar oo dalab ah baa isagana jiro dadku ay u baxaan. Safarkaa dalabka marka waxaa ka mid ah kii cumrada ahaa, kii xajka ahaa, kii jihaadka ahaa, waxyaabahaasoo dhan, kii ribaadka ahaa, waxaasoo dhan baa markaa iyada soo gelahaya. Marka nebigu sala allahu calay wasalam marka wuxuu yihi niye iyo qasad wanaagsan. Qofkii markaa dhul gaala ka hijrooda dhul islaam u hijrooda, Ilaahay xaggiisa ayuu ahaanayaa ajarkii iyo thawaabtii. Waman axadkii kaanad ay ahaatay hijratu hijradiisa lidunyaa adduunyo, adduunyadaasoo yusiibuhaa uu asiibahayo taajir yacni, aw imra'atin ama haweeney yankixuhaa uu guursanaya khaatiba oo kale nin guurdoona, fa hijratu hijradiisu ilaa maa haajara ilayhi wuxuu u hijrooda unbay hijradiisu noqonaysaa. Marka lama sheegin tan oo laguma faajofaajoonoo lama odhan fa hijratuhu ilaa dunyaa aw imra'atin lama dhihin, waayo waa la xaqiray, waa la xaqiray, waa la iska soo koobay. Fa hijratuhu ilaa maa wuxuu u hijrooday buu leeyahay baa likaas. Marka nooc yaroo taxqiir ah ayaa markaa iyadaa ku jira. Eeg, qofka hadduu haweeney beled kala joogto darteed uu intuu u baxo uu si aim kale isagoo aan lahayn gabadha halkaa joogto uu la sheekaystay inuu guursan rabo ay ku heshiiyeen, wuu u safray, waa jaa'is, wax dhiba male, wax dhibaato ah ma laha. Laakiin magaaladii markuu tegey isagoo gabar soo doono, gabar loo guuriyey oo hawshiisuna ay saa ahayd, buu meelaha kaga sheekaynhayaa, wallaahi sheekh, dhulka islaam aan dhul gaalaan ka soo jiroodayoo dhul islaam baan rabay. Dee beenaalaa tahay kan xadiiska markaas ku qabsanhayaa, soo arki maysid. Ama ninkii uuba hijrooday oo ninkii ma aragtay tijaaro waxaa la sheegay, wallaahi suuq fiican baa wuxuu ka samaysmay Maka, suuq fiican oo tijaari ah, ninkana lacag buu haystaa, tigid buu goostay, markaasuu dukaan buu Maka ka furtay. Markaasuu dhow dadka ugu sheegay wuxuu leeyahay, warniyow magaaladan wax kale uma jooga, waxaan u imi salaada Masjid Alxaraam baa waxaa la yidhi halka salaad baa 100,000 oo salaad baa wada beentaa wey, adigoo tijaaraad soo dooratay, soo arki maysid. Marka taasaa laga wadaa. Amaa qofka dee way u bannaan tahay, wax dhiba ma laha, wuu bixi karaa, dan guur baad u bixi kartaa, dan tijaaraad u bixi kartaa, waa jaa'is, wax dhibaataa male. Laakiin markaad u baxdo waa hijrooda ha dhihin. Ya kuwa qaarkood waad aragteen vacation bay u baxayaan, markaas waan soo hijroona bay waa vacation, dhowr bilood kadib bay soo noqonaya. Marka taa ma noqonaysa yani. Nacam. Waman ruuxii kaanad ay hijratu hijradiisa lidunya addunya yusiibuha usiibaha imra'atin ama haweeney yankixuha uu guursanayay, fa hijratu hijradiisu ilaa maa haajara ilayhi wuxuu u hijrooda bay noqonaysaa. Meeshan oo kale xadiiskan culamaa ulxadiid iyo a'immadu markay sharxayaan laba qiso baa la keenaa xadiiskan dhexdiisa.
Qiso waxaa la dhahaa Muhaajiru Ummi Qays. Midda koowaad, ninkii u soo hijrooday haweeneydii la ohan jiray Ummu Qays la ohan jiray. Marka atharkan oo athar jira oo saxiixa oo Tabaraani iyo keyrkiisa iyo meel ay ku tiltilmaamhayaan. Marka Muhaajir Ummu Qays nin wuxuu ahaa haweeney Ummu Qays la dhahaa buro inuu guursado, iyada darteed buu Maka ugu soo safray oo Madiine u yimi. Marka wuxuu usoo baxay guur bay ahayd. Alxaafid Ibnu Xajar marka wuxuu leeyahay wax axaadiista markaan dabagalay duruuqdooda kitaabka xadiiskan ku saabsan inama acmaal biniyaat, wax xadiisoo tusahaya qisadaas iyo xadiiskan inay cilaaqo ka dhexaysay ma arkin buu yidhi. Marka qiso ahaan bay soo gelaysaa oo sharaxii waxba lagu fahmay mooyaane, Muhaajir Umu Qays baa sabab ay u ahayd xadiiskan uu sabab u ah nebigu saas uu yidhi ma sugna, ma sugna. Laakiin qisada way jirtaa, qisadu qiso jirta wey. Marka ninkan waxay ku shardisay inuu Madiine usoo wareego, sidii uu Madiine ku yimi. Marka waxaa la dhihi jiray Muhaajiru Umu Qays baa la dhihi jiray, ninkii Umu Qays usoo hijrooday baa la ohan jiray. Qisadaa marka waa la sheegaa. Qisada kale waxaa way qiso dhex martay Umu Sulaym iyo Abu Talxa. Umu Sulaym iyo Abu Talxa oo saxaabada Rasuulka sal alla alay slam ka mid ahaa. Umu Sulaym baa islaantay, Abu Talxa ayaa wuxuu ka dalbay oo soo doono guur buu ka dalbay. Markaasi Umu Sulaym waxay tihi, wallaahi Abu Talxa oo adigoo kale qof la diida ma tihid, laakiin anigana muslim baan ahay, adigana kaafir baa tahay, iimana bannaana inaan ku guursado. Laakiin haddaad rabto islaamkaad soo gelaysaa, waanaan ku guursanahayaa, intaas baana meheri ah, meher kale kaama rabo. Saasay ku tiri Abu Talxa. Abu Talxa waa saxaabi jaliila, laakiin markaas waa gaal. Abu Talxa marka wuu soo islaamay, Umu Sulaymna waa guursaday. Soo arki maysid. Marka haye maxaa la samay? Islaamnimadiisii waxba kama jiraan miyaa la dhihi? Maya, lama odhanahayo. Culamadu way ka jawaabeenoo laba siba waa looga jawaabaa. Midda koowaad waxaa la yidhi way dhici kartaa inuu u soo galay markii hore guurka ay iyadu u sheegtay, laakiin islaamkii baa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa ku sharxay oo marka wuu ku sugnaaday, waayo hadduusan ku sugnayn marka guurka u dhaco haddana gaalnimadiisa ku noqon lahaa. Marka islaamku wuu ku sugnaaday, wax dhibana ma laho. Taana way dhici jirtay oo waxaa dhici jirtay in dad nebigu sala allahu caleyh wasalam lacag uu siiyo iyadoo qalbigooda lasoo dumahayo, lacagtii markii la siiyey kadibna islaamkay ku sugnaan jireen oo islaamkoodu hagaagi jiray. Marka taa dhib ma laha bay dheheen, wax dhici kara. Weji kaleoose ka macaan oo culimmadu ay sheegeen baa jiro aada u wanaagsan. Wejigaas wuxuu ahaa Abu Talxa way ku jirtay niyadda inuu islaamka soo galo, inuu islaamka soo galay niyaddaas way ku jirtay Abu Talxa. Umu Sulaym markay saa ku tira niyadiisii unbuu usoo dedegtay oo marka islaamkana wuu doonahayey, Umu Sulaymna waa uu doonahayey. Waxasuna islaamuhu, yani islaamkiisa waa wanaagsama, min ajillati asaxaaba ayuu markaa iyadaa ka mid yahay Abu Talxa radia allahu canhu wa ardaa. Marka qisadaana markaa iyadaa waa la sheegaa. Khulaasadu marka waxaa weeye qofka muslimka waxaa la doonayaa niyadda inuu taxriiriyo. Niyadda aad iyo aad bay muhiim u tahay. Acmaasha aad samaynaysa ikhlaas Ilaahay dartii inaad markaa iyada u samaysa aad bay muhiim u tahay. Walidaalika xadiiskan kada Cabdiraxmaan ibn Mahdi raximah allahu tacaala wuxuu oran jiray xadiiskan oo kale waxaa fiican buu yidhi baab walba in lagu bilaabo oo cilmi ah. Kitaab ma aha dee la soco, baab walba oo cilmi ah. Yanbagii an yuktaba hada alxadiidu cinda kulli baabin buu yidhi, baab walba agtiisa xadiiskan, calaashaan niyaddii in la xasuusnaado oo markaa iyada aan la ilaabin, hadday noqoto ikhlaaskii iyo hadday noqoto sidii kale maaragtay tamyiizu alcibaadaati can alcaadaat. Ilaa niyadda laba dariiqa lagu daraaseeyaa. Dariiqana waa kutub alfiqh baa lagu daraaseeyaa, oo in la kala saaro caadadii iyo cibaadadii, oo soonkii Ilaahay dartii ahaa iyo kii caafimaadka ahaa iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay, in la kala saaro caadadii iyo cibaadadii, in markaa iyada la kala saaro. Nooc kalena waxaa lagu daraaseeyaa cilmiga taskiyatu nafsi la dhaho, oo acmaasha aad samaynaysa Ilaahay dartii iyo ikhlaas markaa iyada inay kaa tahay. Marka nebigu sala allahu caleyh wasalam aad iyo aad buu u faray in lagu dadaalo. Imaam Axmed bin Xambal waxa uu yidhi islaamka oo dhanba wuxuu ku wareegeystaa buu yidhi saddex xadiis. Kow waa xadiiskan buu yidhi, laba waa xadiidka Cubaada bnu Saamit, ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin. Kan saddexaadna wuxuu yidhi waa xadiiska Caaisha, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Yacni madaaru lislaam saddexdaa xadiis ayuu markaa iyadaa ma aragtay ayuu ku wareegeysanaysaa markaa iyadaa leeyahay.
Raximah Allahu tacala Imaam Axmed Xambal. Taana waxay ku tusaysaa xadiiskan markaa iyada qiimaha uu leeyahay. Xadiiskan waataynu sheegnay dariiqa uu ku soo baxay Calqama iyo Maxamed Ibraahim Taymi iyo Yaxya ibnu Saciid Alansaari baa kala warinahayay. Yaxya wixii ka dambeeyay waxaan nidhi xadiiska aad buu u faafay, a'imadoo dhan way naqliyeen xadiiska. Marka waxaa ka wariyey Yaxya ibnu Saciid Alansaari, a'imo ajilla ah ayaa ka wariyey. Imaam Maalik baa ka mid a raxmatullaahi calayhi, Sufyaan Thawri baa ka mid a, Sufyaan bnu Cuyeyna ayaa ka mid a, Cabdullahi bn Mubaarak baa ka mid a, Xafs ibnu Khiyaat baa ka mid a. A'ima kibaar oo min kibaari a'immati alxadiid baa markaa iyada ma aragtay, Cabdullahi bnu Numayr baa ka mid a, baa markaa iyadaa ka wariyey. Marka xadiisku waxaa weeye xadiis markii dambe aad iyo aad u intishaaray buu ahaa, a'immaduna markaa aad ay u naqliyeen, bal ay ku dardaarmi jireen kutubada la alifaya xadiiska laga bilaabo inuu markaa iyadaa noqdo. Niyadaa marka in lagu dadaalo oo la taxriiriyo aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay. Waxyaabaha Nebigu sala Allahu aleyh wasalam xadiiskan uu aadka ugu tilmaamay waxaa ka mid a acmaashaada waxaad wax ku leedahay waxaa weeye wixii ikhlaasa. Camalka shardigiisa waa laba. Camalka shardigiisa waa laba. Labadaasna waxaa weeye ikhlaas iyo mutaabaca. Waxaan aad qabanaysa Ilaahay dartii aan u samaynayso. Tan labaadna inay kaa tahay markaa iyadaa maaragtay mutaabaca, inaad ku raacdo Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Marka ay camal aad samaynaysid waxaa la eegaa waxaan diinta Ilaahay asal ma igu leeyahay, waxaan Ilaahay miyaan ugu dhowaanahayaa, hal Nebiga sala Allahu alay wasalam ma amray, ma nala faray, wax mashruuca miya? Soo arki maysa, waa inaad ogaad kow. Midda labaadna markaa inay noqoto markaad samaynaysa Ilaahay dartii inaad markaa iyada ugu samayso, aimkaaga inuu noqdo Allah wa daar alaakhira, Ilahay aakhira inaad ka rabtid camalkaa. Labadaas ayaa loo baahan yahay. Ma lala wadaajin karaa camalkii waxyaabo kale oo maalan oo la xiriiri kara oo farac noqonaya, asal aan ahayn? Jawaabtu waxaa weeye nacam. Jawaabtu waxaa weeye nacam. Maalan waxaa rabtaa inaad soonto oo kale. Soonkiina waa camal saalix oo wanaagsan, Ilahay baana loogu dhowaadaa. Markaasaa waxaad ku dartay niyad kale oo ah inaad caafimaadna ka hesho. Waa jaa'is, wax dhiba male. Soo ma arkaysa? Laanna asalka waxaad u soomaysa waxaa weeye Ilaahay wejigiisaad ku doonaysaa. Halkanna maslaxo kalena way kugu jirtaa oo aad markaa aad ka rabto inaad markaa iyadaa ka hesho. Saasoo kale hadday noqoto wax dhibaato ah markaa iyadaa ma lahaanayso. Taas oo kale waxaa mithaal u noqonaysa oo kale cilmiga barashadiisa iyo nashrintiisa waa camal saalix oo Ilaahay loogu dhowaado, min afdal alacmaal markaa iyadaa ka mida. Waa Ilaahay wejigiisa iyo daar aakhira in lagu raadiyo. Marka cilmigii baad maaragtay baad ka shaqaysay, xogay mushaharna waad qaadatay. Mushaharkaa dhib malaha, wuu kuu bannaanya, xalaal wey, niyadaadana waa kuu fiican tahay yacni. Laakiin niyaddii oo dhan hadday noqoto adduunya, camalka waxuu ma tarahaya markaa, wuxuu tarahaya markaa iyadaa malaha. Marka waxyaabaha masaa'ilkaas iyo masaa'il aad iyo aad u fara badan ayaa xadiiskan ku jira aan la koobi karin. Nacam. Xadiiska marka waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Labadaa imaam Bukhaari iyo Muslim raxmatullaahi calayhima, intaan labada kitaab la gaarin, labadan imaam a'immat hudaa waay. Intaan la gaarin labada kitaab ay alifeen, iyaga laftooda aimo waxaa weye hanuunka lagaga dayday bay ahaayeen, maqaam dheerna maaragtay ku lahaa maaragtay ummadda islaamka dhexdooda. Imaam Albukhaari baa darajadiisu haba sii sarraysa ah Imaam Muslim iyo Bukhaari. Imaam Bukhaari baa sii maaragtay, iyagoo labadaba ay laba qof waaweyn ay yihiin, haddana Bukhaari baa sii sarreeyey. Laba imaamo mashhuur bay ahaayeen casrigoodii wakhtigoodiina. A'imo waxaa jirtay sidoodoo kale ahaa xifdiga xadiiska iyo cilalkiisa iyo garashada xadiiska cilmiga u leeyihiin. A'imo iyagoo kale ah oo casrigooda joogay way jireen, laakiin oo waxaa ka mid ah Cali bn Madiine oo kale, Yaxya bnu Maciin oo kale baa ka mid ahaa, oo a'imo kibaar ah. Laakiin iyagii baa waxay noqdeen ma aragtay dad caan ah. Sababtuna waa maxay? Lanna kutub bay qoreen, kutub bay qoreen. Labada kitaab ay qoreen isku waqti bayba ahaayeenba, yacni 256dii waxaa dhintay Imaam Albukhaari, Imaam Muslim wax yar buu ka dambeeyey waqtigaa. Intaa isla waqtigaasay labada kitaabna markaa iyadaa soo baxeen. Imaam Albukhaari baa ka xogay ka xagga ka sarreeya xagga culuwi sanadka, oo sababtan uu ka weynaa oo xogay age ilaa 10 sano meelahaas baa xagga da'da baa labada sheekh u dhexaysa. Marka uu ka yara weynaa, laakiin labada imaam aima huda bay ahaayeen.
Laakiin waxay imaamyo ku noqdeen labadii kitaab ay noo alifeen, kitaabka Bukhaari iyo kitaabka Muslim. Labadaa kitaab bay markaa aima ku noqdeen. Taa marka waxay ku tusaysaa barakada ay leedahay qofka in markaa iyada cilmigii wax ka qoro, barakada ay leedahay. Waayo wax kaleba haddaysan Imaam Bukhaari iyo Muslimba aysan faa'iidin wax kaleba, laakiin mar walba xadiis la sheegay qaala Bukhaariyu raximahullah, intaasaaba ka badanba, wax kaleba la gaarinba. Ka waran marka cilmiga ay qoreen, ay diyaariyeen, ee lagu intifaacay, ee lagu camal falay, iyo yacni jibaal oo camal saalixa baa wuxuu u soconayaa ilaa qiyaami saaca. Soo arki maysid. Marka intii aan wax qorin waqtiyooda waxaa laga yaabaa takhasus ahaan in lagu ogaado cilmigoodii, waa laga yaabaa, laakiin in culummo iyo caamo ay ogaato way yar tahay, lianna kutubtii iyagu maysan qorin ee kuwan baa qoray. Marka taaliifka faa'iidaas uu leeyahay, saasoo kale cilmiga barashadiisa iyo nashrintiisa, saasoo kale faa'iidaas iyo ajarkaa faraha badan baa ku jira. Waayo waxaa laga yaabaa waxaan aad barayso iyo waxaad baalkeynayso jiilka kaa qaadaya ajyaal kale inay markaa iyada usii gudbiyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfaco ayaa markaa iyadaa dhacaysa. Maadaama marka waxaan ajarka iyo khayrka laga helay ay aad u fara badan yihiin, waxaa aad u badan marka waxyaabaha kaa leexinaya, kaa fidnaynaya baa aad u badan, ee weliba marka qaarkood kaa zaahidsiinaya, kaa weliba dhulka gaalada marka la joogo wayba kasii xag jirtaaba, wayba hee kasii. Waayo dhulalka aynu joogno waxa laga shaqeeya waa maal iyo adduun, soo maaha? Baa laga shaqeeyaa. War adigu maxaad ka shaqey? Wallahi kitaab baan akhrisaa. War kitaab waxaad sheegaysaa waa maxay? War ka kac meesha, xoolo raadso. Soo arki maysid. Yani waxyaabaha kaa leexinaya baa aad u badan. Sababtu waa maxay? Lanna waa camal ajarka ku jira wax caadiya ma aha, ujuurta ku jirta iyo waxyaabaha ku jira wax caadiya ma aha. Nebigu sal ly slam lian yahdiya bika Allahu rajulan waaxidan khayru laka min xumri nacam. Hal qof hadduu Ilahay kugu soo hanuuniyo, wax walbo adduun dul saara saasaa kaaga khayr badan. Marka barakadaas uu leeyahay. Maanta annaga halkaasaynu fadhinaa adduun aakhirkiisa, waxaynu leenahay xadiiskan Bukhaari baa wariyey, Muslim baa, hadihi a'ima, yacni goorma kun iyo intaasoo boqol oo sano ka hor baa Ilaahay subxaana wa tacaala oobsaday. Markaasaan halkaa waxaan leenahay raximahullah. Allahu akbar, nicmo ka weyn baa jirta. Weligiin maad aragteen 100 sano kadib, maxaa 100 sano ah, 10 sano kadib nin laga sheekeeya ninkii hebel xoolaha badnaa waxa isku bihinbihinaya nin xoolo lahaa maad aragteen? Ma leh. Ummadda waa in wax aad ku soo biirisaa say kuu xasuusato. Waa inaad leedahay gashi, waa inaad wax gashataa. Soo arki maysa, waxaad gashatay baa ku anfacahaya oo khayr ah, intuu doona ha gaaro, intuu doona ha gaaro. Laakiin waa walidaalika Imaam Shaafici ardaygiisa Buwayt raxmatullahi calayhi nin aad u cibaado badan buu ahaa. Marka xertaa waxay ka dalban jireen, Imaam Buwaytna wuxuu ahaa ardaygii koowaad ee Imaam Shaafici buu ahaa, number one isaga ahaa. Xataa uu imaamku u amri jiray majliskiisa inuu fadhiisto uu amri jiray yani. Marka aad buuna u jeclaa, marka wuuna cibaado badnaa, aad buu cibaado badnaa, zaahidna wuu ahaa. Marka cilmigii bay xertii iga soo doonanahay, isagoo maanta dhan wardi wuxuu ku jiraa iyo dikri buu ku jiraa, meelay ka soo maraan bay garan waayeen, cilmigana waa ka yaqaanaa. Markaasi u fakereen waxay dhaheen salaadan iyo waxaanaad samaynayso waa wax adiga kuu kooban, haddaad dhimato way kaa istaagin, waa intaas. Haddaad annaga waxna bartana, inta aad waxna barayso ajar baa kuu socon kale xataa markaad dhimato xataa. Markaasu walle soo fariistay hadda kadib kutubtaa laidin akhrinayaa. Soo arki maysid. Marka wax kuu waara oo kaa dambeeya oo aad bay muhiim u tahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa noo tilmaamay fii suurati Yaasiin. Ilahay waatuu innaa naxnu nuxyi almawtaa wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum wakula shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Waan qoraynaa dadka waxay horumarsadeen iyo waxa markaa iyada ma aragtay ka dambeeyey, waan qoraynaa maa qadamuu min alacmaal, intay noolaayeen acmaasha ay sameeyeen horumarsadeen, wa aathaarahum iyo atharkii camalka saalixa ay ka tageen bacda mowti, markay dhinteen kadib, wixii waa la qori. Soo arki maysa. Waayo waxaa laga yaabaa adduunyadan dad baa shar ka tegahaya, soo ma jiraan dad 50 sano ka hor dhintoo shar ka tego habeenii maalin dembi ku socdo? Xaggana dad waxaa jira iyaguna markaa khayr ka tegaya. Marka labadaa imaam waxaa weeye khayr badan iyo wax badan bay markaa iyada ka tageen, raxmatullaahi calayhima. Xadiiska marka labadaa imaam baa wariyey, saasoo kale asxaabu kutubi sitoo dhan baa wariyey, sunanka iyo masaaniiddaba xadiiska waa lagu wariyey.
نكتفي بهذا القدر، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.